Deetana waxaa yaa marmarinaya, shaqadayda maaha. Gabadh markaa waan ku caawin karaa bay tiri, waxaan kuu keeni karaa shaqaalo laga dhimay meeshan oo iyaguba wax soo baranayo nurse ah, laakiin adigu waa inaad bixiso saacaddii, waa inaad siiso. Okay baan idhi. Saacaddii markii la siiyey waxaan ku yidhi, mala waxay dhahen 4 euro baan saacaddii ku shaqaynayna, oo dee Yurubta kale aan lagaga shaqaynin sidaan filayo, dee la wada socotaan. Waxaan ogaayahay 6 saacadood nasi maalintii, oo maydhashada, xafaayadda, dawooyinka iyo dhaymada, 6daas saacadood maalintii nasi. Haya bay tiri. Gabadhii baa loo yeedhay oo gabadhii baa hawshii gashay. Wiilkii yaraa markii aan soo dul istaagay wuxuu yidhi, "Liibaano, meesha haygaga tegin, Cerigaabaan ku dhintay, Cerigaabeyge." Waa dalab iyo codsi inankaa yiri dalbanayay. Wuxuu dalbaday magaaladii Cerigaabo ee uu ku dhashay in la geeyo. Dhakhtar muu dalban, adduun muu dalban, rajadiisuna dee wuxuu islahaa malaba dee dhimanaysa, laakiin dee qiyaastii isaga u taalay. Inankii yaraa markaa gabadhaasaa dul istaagtay oo iyadu shaqadii qabsatay oo adeeggaa yar inoogu shaqaysay oo dhamaysay. Waxaan u tegnay hay'adda UNHCR oon ka dalbaday in ay dib u celiso oo adeegana ay fudaydiso. Hay'adda UNHCR waxay tiri, ma jirto hawshaasi, cid nagamana diiwaan gashana, annaga noo diiwaan gashana qaxoontina ma aha, oo dadku waxay qaxoonti isaga dhiibeen malaa markii hore de way sii socdeen, waa tan xadka lagu qabtay, markaa nooma diiwaan gashana. Haddii aanu iminka ku diiwaan gelino cusbitaalka ugu dul tagnana, ma filayo qof kasta arkayno in diyaarad ku qaadayso oo naga aqbalayso. Laakiin qaybta dib u celinta waxaa qaabilsan bay yidhahdeen hay'adda IOM saan filayo, oo qaabilsan dib u celinta iyo dib u dejinta. Hay'addii baa lagu tegay Albania, oo dee niman Albanian oo iyagu laftoodu iska qaanad ay haystaan. Iyaguna waxay yidhahdeen, dani haddaad tigid naga dalbanayso waanu ku siin, anna tigid uma socon, laakiin diyaarad ku yeelaysa oo ninkan qaadaysa ma jirto oo ku celinaysa dalkiisii ama meeshii dala dalbado. Waxaan markaa dalbanay hay'ado kale oo madax bannaan oo aan weydiisanayno bal in wiilkan isagana dibadda mar labaad meelun dee loo daydayo, safaaradihii dalalka kale, hay'adihii madaxa bannaanaa, ururada maxalliga iyo kuwa dibaddaaba, intaba ayaan weydiisanay. Dhammaantood wayse soo wada xidheen oo iyaguna wayse soo oodeen. Xalkii markuu intaa noqday, waxaan u diyaarinay in wiilkaas aan de meesha aanan kaga tegin. Isagiina markaa moraaliyan iyo maskixiyanba wuu dhiman lahaayo. Wuxuu malaa ninkii qaylada dheeraa haddii maanta kusoo dul istaagu kaa tegay, cid kale oo meeshan de runtiina emotionally buu noqday. Markii dee aan uga warramay wararka kolba dee negativeka aye lasoo sheegayo, aan leenahay rajo kalaa jirto inu baadhayna. Ballanta beentina ma wanaagsano, moraaliyan qofka ma wanaagsana. Marka inuu xaaladiisa caafimaad iyo tiisa taraaf walba qofka update ula socdo way wanaagsan tahay, oo uu up to date dee qofkii ahaaduu la socdo. Marka waxayse soo xidhay cid kasta. Dabcan waa la socotaan inaanay dalka dowladda Soomaaliyeed ka jirin, safaaradna aynaan meesha ku lahayn. Qolada Xamar iska joogtaana dee ma filayo in halkaa waxbaba ku laaban yihiin, oo dee qof kastoo caqli leh oo idinka waa garanaysaa in aan halkaa waxba oolin, oo ay halkaasina tahay dee waddo soo oodan. Marka dowlad Soomaaliyeed oo iyadana lagu ciirsadaa dee ma jirto, ama dee tu dee Somaliland ha la yidhahdo, ama tu Soomaaliyeed ha la yidhahdo, ama tu maamul goboleed ha la yidhahdo, meel Soomaaliyeed oo maamula oo lagu ciirsadaa iyadana ma jirto. Waxaan markaa IOMT waxaan idhi, aniguba tigidh waan awoodaa inaan bixiyo. Waxaan idinku nimi inaad diyaaradaha noola hadashaan, idinku soo manage garaysaan, haddaad doontaashkana weydiiya. IOMT waxay yidhaahdeen ma jirto hawshaas, ma suurtagelayso. Waxaan u tagnay diyaaradihii commercialka ahaa. Maya, waxaan u tagnay markaa in aan soo helo dalalka Talyaaniga, oo safiirka Talyaaniga aan ku kulanay Albania. Waxaan u tegay Jarmalka oo visa humanitarian aan ka dalbanaynay. Waxaan u tagnay safaarado fara badan oo dalalkaas ka mid ah intii gabadhani ay ka shaqaynaysay, oo aan safaaradaha wareegaynay dhammaantood. Intaasi waxay soo istaageen in aanay jirin visa humanitarian, laakiin dee Dhakhtar Jarmala lacagtiisii la shubayo 70%, tigidhkii goanbaga la shubayo, muxuu ahaaye, aqbalaadii Jarmalkana haysataan oo wasaaradda caafimaadka iyo howlaha kasoo dhamaysataan. Waxaan idhi aan qurbaha iyo meelaha kusoo wareego. Deetana wuxuu yidhi, niyow, inaad fiisa Talyaani iyo Jarmal aad iisoo hesho, inaad iag taagnaato halkan, amaan ku dhinto amaan ku noolaade, ama aynu israacno ama dee ila joogo, laakiin Jarmal baan tegaya, Talyaani baan tegaya, ma uu qaadan waaye, uu liqi waaye arrintaa iyada ah, maadaama isagu sariirta yaalay, codsigiisina taa ahayd. Waayahay baan dee deetana kaga jawaabnay. Waxaan meesha u fadhinayna ay ahayd isaga. Qolooyinkii reer Yurub albaabada iyadana isa soo xidhay. Waraaqihii markii aanu de dal walba ku turjirnay, albaabada ayaa iyadana isa soo laabay, oo dal waliba albaabka ayaa runtiisa soo xidhay. Waxaan markaa daydaynay dalka Turkiga oo basaabor Soomaaliya oo looga keenay Muqdisho ayaynu ku daydaynay arrintaa. Waxaan la xidhiiray cisbitaal ku yaala dalkan Turkiga oo Istanbula, oo kii habeenkii uu kusoo degaya, oo runtii cisbitaalada ugu waaweyn dalka. Waxaanan aan ku nidhi, wiilkan aan idiin keenaynaa, qarashaadkiina waanu haynaa, ee admissionkiiyo warqadii na siiya. Wayna siiyeen oo waynu ka qaadanay admissionkii. Markaynu ka qaadanay fiisihii dalka Turkiga. Fiisihii dalka Turkiga waa kusoo guuleysanay, Ilaahay subxaana watacaala ayaynagu guuleeyey. Wakti dheer ha qaadato oo 3 wiig iyo 4 wiig aanu sariyano. Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ayaa isaguna waxa weeye la hadlay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ku taala oo qeyb ka ahaa, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka, oo runtii dee culays badan iyo wakti fara badan aan isagana isla soo yara meereysanay, oo mahad gaar inaan ugu celinayo aakhirkii in fiisahaasi xaggiisa ka yimi, uu xaggiisa kasoo riixay safaaradda Turkiga ee dalka Turkiga. Taasi markaa arrintaa markaynu ku guuleysanay, waxaan dalbanay inaan dhulka marno oo aan sii dhex marno dalka Greega. Sidaa la socotaan maabka khariiradda qaaradda reer Yurub, dalka Albania iyo Turkiga waxa u dhexeeya dalka Greega oo qaaradda oo ka tirsan European Unionka, ururka midowda reer Yurub, oo isaga ina markaad gelayso aada u baahantahay fiisa reer Yuruba ama illegal iyo sharci darraa inaad ku gasho, dee waddooyinka Soomaalida ku gasho, labada inaad ku gasho. Ambulanskii aan u yeedhanay, markii qiimaha aan ku heshiinay in dhakhtar iyo nurse uu ina raaciyo, waxa uu dalbaday in fiisihii Turkiga la keeno, waxa uu dalbaday in fiisihii transitka ahaa ee lagu marayay dalka Greega la keeno. Fiisihii Turkiga markaan qanay, fiisihii Greega ayaa u tegay safaaradda Greega ee Tareena ee dalka Albania. Iyadana waxaan ka dalbanay inayna siiyaan telefoonno wasaaradooda amraha dibadda, safaaradda intaba waxaan ka dalbanay in ay ina siiyaan fiisa transit oo aan ku dhex marno, ambulanskani ku dhex maro, waraaqaha ambulanska loo dhameeyo. Runtii waa dalkii noogu adkaa iyo qisadii ugu adkayd ee aan kala kulmo dalka Albania, in Greegu ay soo istaageen: maya, waa nagaga dhex baxsanaysaan ama German baa gelinaysaan, Schengen fiisaanu bixinaynaa, fiisaha waxa weeye European Unionka ay midowga ku yihiin haddaanu bixino, ama annagaa nagaga baxsanaysaan ama Yurubta kalaa gelinaysaan, ayaa permissionka haya. Waana idinkaga baxsan mayna, ninkan waa paralyze oo intana nawar buu qabaay, dhakhtarkan Turkigana waa ku soconnaay, aan idin dhex marno, dhulka marno. Runtii waa la diiday. Qoladii ambulanskana tago, waxaan niyow dee waraaqaha waa adkaadeen, Turkigu waa diyaar, laakiin Greegu in la dhex maro waa diideen oo laydinma dhex marayo. Waxaan u tagnay oo aan iskaga tegay IOM-t, deetana diyaaradihii baan khaas ugu tegay. Waxaan weydiisanay ninkan inay inoo qaadaan, waxay dhahan ma qaadi karno. Waxaan weydiisanay saddex kursi oo isberber yaalla inaan ku qaadno. Waa markii nala diiday dhul inaynu marno oo mamnuuc ay tahay in dalka Greega la maro, ambulanska Albaniyaankuna ma mari karo dalka haddaanu fiisa haysan, waa kayr sharci, xuduuddaa lagu celinaya. Maxaynan u baahanay inaynu nimaadno dalka Turkiga. Waxaan u tagnay diyaaradihii, waxaan weydiisanay saddex kursi oo isku yaalla inay noo kareeyaan. Diyaaradihii oo dhan waa wada diideen.
Diyaarad kastoo dalka Albania ka baxaysa ama dalkala transita ku noqoto oo Turki tegaysa waxay diiday in saddex kursi ayna siiyaan, totally ay qaadaan. Waxaan dalbanay first classki gebigiisaba inaynu iska bixino qaybta hore diyaaradda, in aynu engage karaysano oo aynu wada qaadano, oo aynu waxa weeye qaybta hore diyaaradda karaysano oo aynu waxa weeye qayb ka noqono. Deetana way diideen diyaaradahaasina oo first classkii in yarka lagu qaado. Iyadana waxa weeye arrintaasi waxay noqotay arrin adag oo qalbiyan iyo moraaliyan ba dee daal u ahayd inay soo diidaan, oo arrintaasina la yidhi iyadana ma jirto, oo dee caqliyan iyo sharciyanba wax dhacaya maaha. Taasaa markaa dhalisay in aynu raadino diyaarad isaga u khaasa. In dhul la maraana waa mamnuuc, diyaarad caadiyo qaadaysaana ma jirto. Markaa diyaarad khaasa sababtaas markaa ku noqday ninkii koowaad ee diyaaradda air ambulance lagu qaado uu kusoo baxo. Markaa horta qisada air ambulanceku taasay ku timi in aynu waxa weeye kaga soo saarno dalka. Ballantuna waxay dee kaa tegi maayo. Markaa inaan dee dhinac fadhiyo iyo inaan xal tan ka madax bannaan aan raadino. Runtii diyaarado fara badan iyo shirkadaha diyaaradaha reer Yurub, Jarmalka, Ingiriiska, wadamo fara badan, kuwa dariska, dhammaantood xidhiir baan la wada yeelanay. Tii ugu macquulsanayd ee ugu qiimaha jabnayd ee cilaaqaadka ahayd ayaynu markaa soo helnay. Ilahay mahadii ka gaadho, diyaaraddaasi markaa waa tii keentay dalka Istanbul. Intaanayse keenin, yarku wuxuu kusoo galay dalka Albania sharci darro oo basaboor maran buu ahaa. Taasina markaa waxay kaliftay in airportkii diyaaraddu aanay ka kacaynin dee inta khuruuj iyo intani helayo. Marka xarunta sare ee immigrationka aanu isla gaadhnay oo aanu isla tagnay in warqadda loo soo dhameeyo uu kaga baxayo dalkan. Deetana waxaanu aakhirkii isla waafaqnay in garoonka diyaaradda dhinacun laga siiyo, maadaama uu sharci darro kusoo galay, iminkana inay bilaa entry lagu baxo. Marka basaboorka Mursal bilaa entry buu ahaa, khuruuj iyo dakhuul toona looma saarin. Albaniyankuna naxariis awgeed iyo in dalka uu iskaga baxaba waxay aqbaleen madaxda immigrationka ee sare dalka Albania in ay fasaxaan, iyagoo markaa dee intaa ku tabarucanayo, caawinaya gorgortan fara badan iyo hawl fara badan daraaddeed. Diyaaraddii markaa sidii bay ku kacdo, dalka Istanbul buu yimi. Dalka Istanbul markuu yimi, dee aniga isagaa wada soconay. Aniga dee dhakhtarkii markaa ugu jabnaa ee Soomaalidu ay joogaan ee Jabuutiyaanku ay joogaan ayaan dhigay. Dad fara badan oo noocana lamidana daaweeyey oo lafaha xanuunada noocan oo kalea iyadana qeyb ka qaata ayaa daweeyey. Dad fara badan umay dadaal yaraysan oo qayb bay ka qaateen akoonka ehelkoodu hayo waana.